Kulanti wacan saaxiibayaal, kusoo dhowaada wararka caalamka iyo Soomaalida. Waa 18-ka bisha 12aad sanada 2019-ka. Qodobada ugu waaweyn ee warkayaga aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Cabdirashiid Xidig oo kulan xasaasi ah la yeeshay wakiilka Qaramada Midoobay una caddeeyey mowqifkiisa isbedel doonka Jubbaland. Axmed Madoobe oo shaaciyey arrin halis ku ah damaca Farmaajo ee doorashada 2020-ka kadib kulankii uu la qaatay James Swan. Jenaraal Indhacadde oo weerar afka ah ku qaaday dowladda federaalka kuna dhawaaqay inuu cadaalad u raadsanaya Al-Shabaab. Haddaba maxay tahay sababta? Halkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa xog cusub oo aan idinkaga hayno kulan qarsoodi oo dhexmaray Ra-iisul Wasaare Khayre, Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh, iyo qorshe ka dhana Farmaajo oo lagu heshiiyey, iyo loolanka Sacuudiga iyo Qatar iyo go-aanka Villa Soomaaliya ay ka qaadatay oo halis reebay. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobadii warka ugu waaweynaa. Markanna waxaad ku soo dhawaataan iyagii oo fidsan. Aynu ku horeyna Xildhibaan Cabdirashiid Xidig oo horey u sheegtay madaxweynaha garab la magac baxay isbedel doonka ee Jubbaland ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa xiriirka bulshada waxa uu ku sheegay in shacabka reer Jubbaland muddo dheer kusoo jireen caburin, balse hadda la jooga markii ay ka bixi lahaayeen. Waxaa la leeyahay shacabka Jubbaland muddo dheer oo aada maamulkii hore Jubbaland kula kulmayeen caburin iyo cagajugleen, waxaana saacadda dul hoganaysaa xilligii aad ku noolaan laheedeen go-aanka gaadhista mustaqbalkiina Jubbaland ay ka dhici lahayd doorasho xor iyo xalaal ah, ayuu qoraalkiisa ku yiri Xidiga. Cabdirashiid Xidig ayaa sidoo kale sheegay in laga maarmaan ay tahay in isbeddelka ka dhaca Jubbaland si ciidamada u helaan xuquuq joogto ah, ardaydana u helaan deeqaha waxbarasho ay helaan asaagooda. Waa in isbedel dhacaa si ciidamada Jubbaland ay u helaan mushaar joogto ah oo la mid ah midka ciidamada kale ee dalku ay qaataan, ardayduna heli lahaayeen waxbarasho dalka iyo dibadda ah, dhalinyaraduna heli lahaayeen shaqooyin iyo xirfado la mid ah midda asaagooda ay helaan, ayuu Xidig sii raaciyey qoraalkiisa. Ugu dambeyntii Xildhibaan Cabdirashiid ayaa maamulka madaxweyne Axmed Madoobe ku eedeeyey inuu xarako mooday u dhoofidda Nairobi iyo ka dhuumashada magaalada Muqdisho, si uu hadalka u dhigay. Maamulkii hore ee Jubbaland waxa uu xarako mooday in Nairobi u dhuuntaan oo Muqdisho ka dhuuntaan. Jawaabta arrintan shacabka Soomaaliyeed ayaan u daynayaa. Isbedel doonka Jubbaland waxaa deeqa qoraalkiisa kusoo gabagabeeyey madaxweynaha garabka isbedel doonka Jubbaland, Xildhibaan Cabdirashiid Xidiga. Hadalka Xildhibaan Xidig ayaa kusoo aadaya iyadoo shalay magaalada Kismaayo ay ku kulmeen wakiilka Qaramada Midoobay arrimaha Soomaaliya James Swan, kaasoo ay ka wada hadleen arrimaha Jubbaland iyo sidii loo xalin lahaa khilaafka ka dhashay dib u doorashada Axmed Madoobe. Isla wararka arrimaha Jubbaland ayaynu ku guda jirnaaye, maamulka Jubbaland ayaa war-saxaafadeed uu soo saaray uga hadlay waxyaabihii looga hadlay kulankii magaalada Kismaayo shalay ku dhex maray madaxweyne Axmed Madoobe iyo wakiilka gaarka ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya James Swan, oo ay weheliyeen xubno ka socday Midowga Yurub, Midowga Afrika iyo urur goboleedka IGAD. Qoraalka Jubbaland ayaa lagu sheegay in labada dhinac ay ka wada hadleen arrimaha doorashooyinka 2020-ka, khilaafka dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah, cafinta deemaha lagu leeyahay Soomaaliya iyo dhammaystirka dastuurka iyo qodobo kale. Sida qoraalka lagu sheegay, Axmed Madoobe ayaa sheegay in deen cafintu ay ahayd weyn uu leeyahay guud ahaan shacabka Soomaaliyeed, ayna ka shaqeynayaan sidii arrintaas ay mirodhal u noqon lahayd, balse ay laga maarmaan tahay in shacabka Soomaaliyeed ay ogaadaan qalabka deynta looga cafinayo dalkeena iyo wadooyinka loo marayo. Madaxweynaha isagoo ka hadlayay dhammaystirka dastuurka waxa uu sheegay in dowladda federaalka ay ka gaabisay in la dhammaystiro, taas oo ay ka dhasheen khilaafyo ay ahayd in lagu dhex xaliyo dastuurka, islamarkaana qaabka hadda ay u socota ay ahayn sidii loo baahnaa, iyadoo aan laga qaybgelin xubnihii dowlad goboleedyada ay xaqa u lahaayeen. Qoraalka Jubbaland ayaa sidoo kale intaasi ku daray arrimaha doorashooyinka 2020-ka ayuu madaxweynaha sheegay inay muhiim tahay in si wadajira looga wada shaqeeyo oo cid gaara aanay danaheeda ka dhex raadin. Si gaar ahna madaxweynaha waxa uu u xusay in doorasho qof iyo cod aanay dalkani ka dhici karin iyadoo aan loo sameyn tirakoob saxa, dhammaystirka dastuurka, arrimaha ammaanka iyo wadahadalada Somaliland, intaasina aan weli wax wanaagsan laga qaban oo saamaxaya in dalku ay codeeyaan iyadoo amniga dalka uu meel adag marayo. Sidoo kalena ay muhiim tahay in nooca doorashada ay heshiis ka gaaraan dowladda federaalka, dowladaha xubnaha ka ah iyo saamileyda siyaasadda.
Weli wararka Soomaalida ayaa daawanaysaane, markana Jenaraal Yuusuf Maxamed Siyaad Indhacate oo horey usoo noqday wasiiru dowlaha wasaaradda gaashaandhigga dowladii ku-meel gaarka ahayd, islamarkaana hadda ka mid ah mas-uuliyiinta wasaaradda difaaca, ayaa sheegay in nidaamka cadaaladda Al-Shabaab ku wanaagsan yahay midka dowladda. Yuusuf Indhacade ayaa ku eedeeyey maxkamadda gobolka Banaadir inay ka jiraan cadaalad darro baahsan. Jenaraal Indhacade oo sheegay inay maxkamadda gobolka ka taala dacwad ku saabsan dhul ayaa sheegay inuusan marnaba ka filayn in si cadaaladda loo qaado. Waxa uu tilmaamay in dadka dacwadda kala dhexeysa aysan haysan wax dukumiintiya oo keeni kara in dacwadda la furo, islamarkaana ay qalad tahay in galdacwadeedka looga furo maxkamadda gobolka Banaadir. Indhacade ayaa muujiyey inuu ku qanacsan yahay maxkamadda islaamiga ee xarakada Al-Shabaab, uuna diyaar u yahay inuu halkaasi cadaalad u doonto, balse uu ka baqayo in la dilo. Al-Shabaab ayaa cadaalad u doonan lahaa haddii aan u baqi lahayn nafteyda, ayuu yiri Indhacade oo bixiyey waraysi dheer. Dhinaca kalena, xubno ka tirsan madaxda xisbiyada qaran ayaa inoo sheegay inuu jiro heshiis hoose oo dhex maray ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre iyo hogaanka madasha. Kulanka oo ka dhacay magaalada Muqdisho ayaa marka hore madasha xisbiyada qaran kaga dalbaday ra-iisul wasaare Kheyre inuu codeeyo mowqifkiisa doorashada 2020-ka oo shaki badan uu ku jiro qabsoomideeda. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa u qiray hogaanka madasha inay doorashada wakhtigeeda ku dhacayso, islamarkaana noqonaysa mid si xor oo xalaala ku dhacda, wuxuuna meesha ka saaray walaaca ay qabaan xubnaha mucaaradka ee ku aadan in waqti kororsi ay dhacayso. Sidoo kale, warar la xiriira arrintan oo aan helayn ayaa sheegaya inuu jiro heshiis la kala saxiixday oo ra-iisul wasaare Kheyre uu la galay hogaanka madasha xisbiyada qaran, kaas oo aan ilaa hadda la ogeyn waxa uu ku salaysan yahay. Waxaa muuqata khilaaf soo kala dhexgalay oo u dhexeeya madaxda ugu sareysa dalka sida madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre, inkastoo si dhaba banaanka ugu soo bixin khilaafkaasi. Ugu dambeyntiina, dowladda Sacuudiga ayaa si maqaam hoose ah ula macaamilaysa dowladda federaalka Soomaaliya wixii ka dambeeyey khilaafkii dhexmaray dowladaha Khaliijka ee xulafada la ah Sacuudiga uu hogaaminayo ay xiriirka ugu jareen dowladda Qatar. Sacuudiga waa dalkii ugu horreeyay ee madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu booqdo doorashadiisii kadib, halka Qatar ay tahay dalalkii ugu dambeeyey ee booqasho uu ku tago madaxweyne Farmaajo. Labadaba waxay Soomaaliya la wadaagaan xiriir soke, labadaba waxaa ku nool jaaliyad badan, labadaba waxay ballanqaad u sameeyaan dowladda cusub. Maalmo kadib shirkii Riyaad, gaar ahaan May 24-keedii, waxaa wakaaladda Qatar lagu baahiyey hadallo uu sheegay Amiir Tamiimka Qatar oo ka careysiiyey Sacuudiga iyo Imaaraadka, arrintaasoo Dooxa markii dambe beenisay, sheegtana in bogga wakaaladda wararka qaranka la jabsaday. Sacuudiga iyo dalalka kale xiriirka u jaray dalka Qatar waxay Dooxa ku eedeeyeen xiriirka ay la leeyihiin xarakada Ikhwaanka, guud ahaan Islaamiyiinta iyo dalka Iiraan. Kaalinta Qatar ee Libnaan, Suuriya iyo Yemen meeshana kama marna. Xiriirka Qatar iyo Turkiga waa arrin kale. Loolanka dalalka Khaliijka ayaa saameyn xoogan ku yeeshay arrimaha Soomaaliya, waxaanay hogaamiyaasha Soomaalida ay ku kala qaybsameen sida looga kala jawaabaya khilaafkaasi iyo halka lase taagayo. Dowladda federaalka ayaa go-aan dhexdhexaadnimaha ka qaadatay khilaafka Khaliijka, halka maamul goboleedyada qaar ay u janjeersadeen Imaaraadka Carabta. Soomaaliya waa dal xiriir sokole leh labada dhinac, maantana waxay ahayd in Muqdisho gogol dhigto sida Kuweyt ay sameysay 2014-kii markii Sacuudiga, Baxrayn iyo Imaaraadka ay safiiradooda kala baxeen Dooxa. Waxaana ay ahayd in Soomaaliya qabato dalkii gardaran, laakiin ma dhici karto oo awoodeeda ma lahan. Sidaa daraadeed waxaa habboon ee masaafo isku mid ah aan ka istaagna loolanka Khaliijka, in Soomaaliya ay ka madax banaanaato loolanka u dhexeeya dalal walaalo ah iyo inaan loo fududaanin sida horey u dhacday oo dalal aan la kala safan. Guud ahaan daawadayaal, warkii aad kala socoteen channelkan waa naga intaa. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay nagu soo biir oo subscribe saar, sidoo kalena qaybta gambaleelka taabo si ay kuu soo gaaraan wararkaynu halkani soo gelino. Waana mahadsantiin, waana.